Maalintii ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii afraad 2015-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, gacankudhiigle Shabaab Shucayb Ibraahim Mahdi, 37 jir ah, ina Cibaado Gaarane, ku dhashay Hiiraan, deggan Dharkaynley. 2, gacankudhiigle Shabaab Faarax Cali Cabdi, 30 jir ah, ina Faadumo Cabdi, ku dhashay Kismaayo, deggan Dharkaynley, kuwaas oo ay ku caddaatay eeddii lagu soo eedeeyey oo ahayd in ay si bareer ah oo ulakac ah oo qorshaysan u dileen marxuumiinta kale ah: 1, ex xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2014-kii. 2, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii toddobaad 2014-kii. 3, ex xildhibaan Aadan Maxamed Cali Sheikh Aadan Madeer oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bishii siddeedaad 2014-kii. 4, marxuum Axmed Odowaa Baalle oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. 5, marxuum Maxamed Axmed Maxamed Qaanuuni oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka oo ay dileen taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 2014-kii, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishii afraad 2015-kii waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii shanaad 2015-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2015-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.